Gobolkan Minnesota ee aan idinkala hadlayno waa gobolka Soomaalida ugu badan ee waddankan Maraykanka ay ku dhaqan yihiin. Haddaba, maadaama nolosha waddankan ay Soomaalida ku cusub yihiin, caqabadaha ay kala kulmeen intee bay leeg tahay, kaalin intee leegsa ayay bulshada kaleta kaga jiraan? Qodobkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena toddobaadkan, iyadoo uu marti noogu yahay guddoomiyaha ururka isku taga ee jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota, Saciid Cusmaan Faahye. Ugu horreyntii, guddoomiye, kusoo dhawow Somali TV Minnesota.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Annaguna waa kuu mahad celinaynaa. Su-aasheeda ugu horeysa ee aan doonaya inaan maanta barnaamijka ku daahfurno waxa ay tahay, maxaa sababay in Minnesota ay noqoto gobolka ay Soomaalida ugu badan ee waddanka Maraykanku ay ku dhaqan yihiin? Ma Minnesota ma waxaa jirta waxyaabo ay gobollada kaleeto kaga wanaagsan tahay ee dhinaca Soomaalida marka laga hadlayo, sida sharciyada iyo shaqada iyo qeybaha kala gedisan ee nolosha?
Bilowgii markii ugu horreeyey Soomaalidu imanaysay, sababo ayaa jiray ay kaga wanaagsanayd markaas, laakiinse arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsan waxay ahaayeen dad Soomaaliya oo ka soo horreeyey kuwii markaa qaxootiga ku yimi ayaa joogay oo aan badnayn. Dadkaas waxay ahaayeen dad ka shaqeeya Marshall iyo kuwo arday ka ah jaamacadda oo aan aada u badnayn. Dadkaas aan aada u badnayn markaa waxaa laga yaabaa inay sodomeeye ahaayeen hadday ugu bataan. Markii dadkii Soomaalidu yimaadeen oo kusoo degeen Atlanta ama Massachusetts ama Texas ama San Diego, dadkii kaleoo Soomaalida ahaa ayay la hadleen. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa." Qofba qofkuu yiqiina buu wacay. Markaa dad badan baa soo wacay dadkii halka joogay. Qof waliba wuxuu yidhi, "Warniyo, haddaad rabto inaan wax kuu taro ama kuu tarjumo ama shaqo kula raadiyo ama wuxuun kula sameeyo, halka iigu kaalay. Halka shaqo waa laga helaa, guri waa laga helaa, adeegyo badan baa jira." Marka halkan waxay ku wanaagsanayd adeegyo badan baa jiray. Waxaa kaloo jira hay'adab waaweyn oo dadka keeni jiray sanadadii ka horreeyey. Waxaa ka mid ah Lutheran Social Service, Jewish Family Services, Catholic Charities, World Relief, International Institute of Minnesota. Kulligood waxay adeegyay qaxootiga u sameeyaan. Laakiinse waxaa ka jirtay markii Soomaalidu imanayeen inaan la aqbali jirin qofka toos xerada qaxootiga uga imanayay. Marka dadka Soomaalida ugu horreeyey halkan yimi waxay ku yimaadeen secondary migration. Qof waliba markuu yimi markaa oo cabaar joogay, wuxuu xaqu lahaa inuu dalbado dadkiisii uu jeclaa, xaaskiisii, odagii, awowihii, abtigii, inay keenaan caruurtoodii. Marka qof waliba wuxuu waraaqo u xereeyey dadkiisii. Saasay markaa Ku yimaadeen.
ku yimaadeen. Waa garta. Marka si kastaaba ha ku yimaadaan, tiradooda hadda Soomaalida gobolkan ku dhaqan maxaa lagu qiyaasi karaa? Waxaa la tilmaamaa un inay yihiin dadka ugu badan ama irahda gobolka ugu badan ee Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin. Tiradooda maxaa lagu qiyaasaa?
Tiradooda waxaa lagu qiyaasi karaa 70,000.
Waa garta.
Inagu saynu niraano, inkastoo la yihahdo way isbuunbuuninaa, anigu qiyaastayda 60,000 ugu yaraan weeye. Waxaa jira haddana statistics, censuskii ugu dameeyey uu ku soo baxay 2010, kaas wuxuu sheegayaa ilaa 38,000, laakiinse dad badan ama soddon iyo sideed kun, ha, qiyaasta iyagu xagga dowladda.
Qiyaasta ugu dambeysa la sameeyey.
Laakiinse waxa weeye marka aada buuxinayso adigu, qofku waa inuu qalinkiisa ku qoraa inaad Soomaali. Marka iyagu taasay ka tixraacayaan. Dad badan oo marka warqadda la buuxinaya ilaa Soomaali kuma yaale, waxaad ku buuxinaysaa black, black ama other ama waxyaaba saasay ku buuxinayeen. Marka way iskeenaysaa baan qabaa. Tirakoobkaasuna aad buu dadka u yareynayay.
Waa gartay. Caqabadaha markii ay waddanka yimaadeen ama gobolkanba ay yimaadeen ay kala kulmeen maxaa lagu tilmaami karaa?
Okay, caqabadaha ugu weyn ee dadku la kulmaan waxa weeye qofkii isagoo aan af aqoon buu imanayaa. Kow, dhaqanka kala duwan waa mid labaad, oo yacni dhaqankan cusub inaad la qabsato barato weeye. Marka dhaqankaagii iyo wixii adiga kula fiicnaa dadka halka jooga ama aad u timi lama fiicna. Waxaa kaloo jira shaqadii. Markaa qofka Soomaalidii ama wuxuu u shaqayn jiray dowladdii Soomaaliya ama wuxuu u shaqayn jiray iskiibuu u shaqaysan jiray oo arigiisu raacan jiray, dukaan buu lahaa, Oo aabihii leeyahay ama hooyadii, badanaaba ma baran inuu u shaqeeyo hay-ad ama company, inuu ka hoos shaqeeyo qof amraya oo taliye ah oo ama inspector ama horjooga ah. Waxyaabahaas markay halka ay yimaadeen way ku adkaadeen shaqada raadsada. Waxaa kaloo haddana jirta salaadii oo shan jeer baad rabtaa inaad tukato, qof baad u shaqaynaysaa, wuxuu leeyahay salaadaada ma yaqaano, ma lama haysto.
Aad iyo aad.
Marka waa isku qabsanaysaan oo dad badanoo saa isku qabsadeen baa jira. Waxaa jira shaqadii haddana dharkii dumarkeenu gashadeen ama raggeena qaarkood, garhka weyn, cimaamadda, waxaad ka soo qaadaa waxaad cook baadba sheegatay inaad wax cook tahay.
Nacam.
Ama badanaaba shaqooyinka aada loo helo waxaa ka mid ah kuwa hospitalityga la yidhahdo, hudheelada, meelaha la xaaqayo, waxyaabahaas. Laakiinse haddaad gadh leedahay waxaa lagu leeyahay igama shaqayn kartid. Haddii aad timahaagu dheer yihiin, maya. Haddii aad maro wadatid oo warshad ka shaqaynayso, maro culays dumarka muslimka ku gashadaan, waxaa lagu leeyahay khatar baad naftaadi gelinaysaa, nagana gelin.
Hadda marka
Marka waxyaabahaasuna waa jireen xagga shaqada.
Waa garta. Hadda marka maadaama Soomaalida ay badatay, dee Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa meelaha ay isugu yimaadaan waa iscaawiyaan, waa dad isgarab qabta. Ma laga gudbay dhibaatadaas uu qofka cusuba yimaado, qofkii dhibaata ay la soo gudboonaato, waxaas hadda ma laga gudbay mase weli waa ay taagan yihiin halkooda?
Soomaalidu ilaa waxyaabo badan oo la qabsiga ah oo weli dhibaato ku caqabad ku ay way jiraan. Hadda haddaad tagto meeshan la yiraahdo maxkamadda, maalintii waxaad arkaysaa dad badan oo tigidh baabuur iyo balaaya lagu haysto, yani attitude-kii la qabsiga Baa ku adag, laakiin dadka Soomaalida aad bay uga gudbeen.
Noloshii baa ku adkaatay.
Waxyaaba yaryar baan kaa tusayaa. Soomaalida halka joogtaana waa dad aada ammaan u mudan runtii. Waxaa ka mid ah ardada hadda jaamacadda ku jirta, aad bay u tiro badan yihiin dadka Soomaalida, weliba gabdhaha. 65% waa gabdho Soomaaliyeed baa ku jira. Wiilasha xoogaa bay ka hakinayaan, laakiin iyana waa fiican yihiin, dad badan oo fiican waxaad arkaysaa dadka dhakhtarada ugu badan ee ajnabiga ah oo madowga ah ee jooga, actually statekan waa Soomaali. Waxaad arkaysaa oo kale dadka samaystay moolasha iyo dukaamada iyo Soomaali weeye.
Laakiin
Marka waa aad bay Soomaalidu u fiican yihiin. Meel kastoo aad tagto, xafiis dowladeed, xafiis shaqo, warshad, meelaanay ka shaqaynin male. Marka dadka Soomaalida Aad bay firfircoon u muujiyeen, waana ku ammaanan yihiin.
furfurnaan bay muujiyeen.
Marka meeyarka ama governorka ay hadlayaan way la yaabaan. Dadka ajnabiguna waxay yidhaahdaan, "War Soomaaliyay, waa naga badowsantihiin, waa naga cilmi yartihiin, sidee waxaan ku gaarteen?"
Waa gartay, laakiin tirada hadda aad sheegtay ilaa toddobaad waa tiro aada u badan marka laga hadlayo dadka laga tirada badan yahay ee gobolka ku dhaqan. Marka siyaasadoo kale marka laga hadlayo ama dhaqaalaha oo kaleeto, waxaan ognahay waddankan codka ayaa dadka siyaasiyiinta inta badan ay ku xisaabtamaan. Ma yihiin dadka Soomaalida dad kaalin muuqata arrintaas kaga jira?
Horta mid waa leeyihiin Soomaalidu. Xaafadda marka laga bilaabo, weliba ay degan yihiin, marka laga bilaabo xisbiyada jira, Soomaalidu waa ku jiraan, waa ka muuqdaan. Conventionka waa tagaan marka xisbiyada la dooranayo. Way siyaasadda way ku jiraan, qaar sharaxay way jiraan oo yacni school boardka qaar baa ku jira oo waa ka wareysaa Xuseen Garab Yare uu ka mid. Waxaa ka mida dad badan oo issharaxay, dadaal waa jiraa. Midda aan meesha Soomaalida ka maqan oo meel kasta ka muuqan karta waxa weeye midnimada iyo wax la yiraahdo visionka ah, aragti dheer oo ah war berri saynu meeshan uga dabaalan karaa, saynu horumari karaa. Firfircoonida qofka keliya waad arkaysaa, ama dad aada u dadaalay ama koox yaroo dadaashay ama waa arkaysaa oo fiican, laakiinse waxaa laga la'yahay sida jaaliyadaha kale sameeyaan in dadku isku kooban yahay, meel u wada arkaan, wax kasta ay isku hayeen, haddana wada jirkoodu jiro oo midnimadooda xoog tahay. Taas Soomaalida waa ka maqan tahay. Marka taasaa wiiqda dadaalka oo dadka ay muujiyaan ha.
kale ay muujiyeen Waa gartay. Wixii ka dambeeyey qaraxii 11-kii Sebtembar, Dadka Soomaalida waxyaaba badan oo ay cabasho ka muujiyeen baa jira, tusaale ahaan in ay caqabado badan la kulmeen markay bixitaankooda ama dhinaca sharciyada marka laga hadlayo. Arrintaas saameyn may ku yeelatay oo si gaar ahaaneed wax saameyn oo haba yaraatay ay ku yeelatay ma jirtaa?
Maya, saameyn way ku yeelatay oo dee dadka Muslimka oo dhan bay horta saameyn ku yeelatay. Waxaa la yidhi riyuhu mararka qaarkood iyagaa cagahooda ku doonta. Dhibaatadana waa Soomaalida waa ka jirtaa, oo waxa weeye yacni fikraddii midnimo la-aanta ismaqal ayaa waxay keenaysaa inaan laga tabaabulshaysan, wacyi guud oo midaysanna laga yeelan. Marka way jirtaa in dhibaato soo baxday. Kow horta bilowgii waxaa laynagu bilaabay xawaalada la xiray oo aan dembi lahayn. Waxaad xusuustaa Barakaad, waxaad xusuusataa kuwo kale. Kulligii markii dambe waxaa la yidhi dembi waxba kumay lahaynba. Waa jirtaa haddana in dee kolley la hubsado oo waddankan wuu is ilaalinayaa, ma ogtahay? Taasuna dee kolley in markaa, laakiinse waxyaabaha Soomaalida xoogaa dhibaato ku keena waa dhalinyaro noqotay. Waa jirtaa oo qaarkood isqarxiyeen. Waxaa kaloo jira iska waxyaabo yaryaroo dad ama hadal ka dhacay ama waxyaaba dhibaatona way iska jirtaa. Maraykanka waxa weeye waddankan Maraykanku marka aad hadda aada wax wanaagsan samayso oo like orodada ku fiican tahay, tacliinta ku fiican tahay, TV-ga marka lagaa soo saarayo ama meediyaha ama warbaahinta kale, waxa la oranayaa qofkaas waa qof Maraykana. Haddii aad dhibaato soo baxda, waxaa la oranayaa nin Soomaaliya waxaa sameeyey, nin Soomaaliya dhoofayo argagixisaa, nin Soomaaliya ama nin madowba waxaa sameeyey. Lama oranayo qof Maraykana waxaa sameeyey. Laakiinse haddaad tahay wax wanaagsan samaynayso, way ku sheeganayaan. Marka aad dhibaato timaado, waa lagu fogeynaya. Marka taxadarkaasaynaan lahayn inagu ama ayna fahamsanayn.
Waa gartay. Aan usoo laabana marka ururkan hadda adigu aad guddoomiyaha ka tahay isku tagga jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan, maxaad u qabataan Soomaalida?
Annagu wuu isbedelaa waxaanu qabanno. Waxaanu qabanno wuxuu ku xiran yahay dakhligana soo gala iyo waxay guddoonka ururku u arkaan inuu muhiim yahay. Laakiinse ilaa bilowgii waxyaabaa ahaa wax joogto ah. Bilowgii markaanu bilowgeynay waxaa ahayd in dadka adeeg loo sameeyo ama adeeg ijtimaaci ah, social service. Waxaa ka mid a markaa waxaa in guri lala raadiyo, in immigrationka laga caawiyo, in loo lala xiriiriyo barnaamijyada ama kuwa yaga ama kuwa jira, kuwa ururo kale lagu xiro, in Soomaalida la fahamsiiyo, access loo siiyo hay-adaha dowladda oo yacni qofka Soomaalida wuxuu u baahan yahay siduu u maareyn lahaa hadda law enforcement ama booliiska ama guryaha ama tacliinta ama doorashooyinka ama wax kasta sheeg. Si habdhisyaa jira waddankan. Habdhis walba wuxuu nidaam buu leeyahay, sharciyuu leeyahay. Sharciyadaa waxa weeye qofkii Soomaaliga ahaa wuu ku wareeraya, waddan kaleu ka yimi, tacliin uma laha, xataa qofkii Maraykan u dhashay baan aada u aqoonba. Marka wixii waa in la fahmaa.
Waa ku gartay, laakiin marka
Taasaan markaa kala shaqeynaa. Waxaanu leenahay program dhalinyarada ah. Waxaanu leenahay barnaamij isna ah dhaqanka Soomaalida in la tuso dadka kale. Waxyaabo saasa baanu annaga ugu muhiimsanaa.
Marka inkastoo aad ka sheekaysay waxqabadkaas dhinaca ururkiina ah, laakiin marka laga hadlayo waxqabadkiina, waxaa leeyahay ururadiina gobolka ka jira ee Soomaalida waxaa waxqabadkiina daciifiyey ama hoos u dhigay in aynaan lahayn midnimo iyo hal hadaf oo aad ku wada shaqaysaan ama dallad guud oo aad ku midaysan tihiin.
Taasi waxay ku xiran tahay anagu mid dhibaato uma aragno in ururo badan oo Soomaaliya jiraan, in qof kastoo Soomaaliya uu si iskaa wax u qabsaa ama volunteer uu dadka ugu adeego. Urur kastaa sheegto, magac kastaa sheegto, meel bay u wada socdaan. Yacni qof Soomaaliya loo adeegaya, xafiis Soomaaliya oo community leedahay ama urur community ah oo Soomaali ka jira oo aan qof kastoo Soomaali u tegi karin ma jiro aan u adeegeyn. Magac kasta ku sheeg, si kasta ha loo xanaakadayo, laakiinse urur kastoo jira dadku adeegaya. Taa markaa waa soo dhaweyneynaa. Waa runtaa, way adag tahay in dallad loo sameeyo. Dalladdu waxay Waxaa diidan Soomaalidu si u qaybsan tahay ma dhaafi kartid, dhaqankeeda ma dhaafi kartid.
Maxaa diidan?
Gufaacada kaga imanaysa ama dhibaatada kaga imanaysa Soomaaliya iyo waxa ka dhaca kama iman kartid.
Laakiin taasi Soomaaliya aad hadda halkaan aad joogtaan, gobol kaliya aad ku wada nooshiin.
Ha, halkanaad joogtaa, waa ogtahay, Laakiinse adiga waa ku saameynaysaa. Shantii wada socotay baa waxaa laga yaabaa dagaal yari meel Xamar ka dhacay ama meel kale ka dhacay ama laba qabiil ba isqab, shantii baa kala bayraya. Ma melihi annaga saasaa nagu dhacda, laakiinse waa wax backgroundka ah ama oo ku saameynaya. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeye in dadkii loo adeegayo, la shaqaynayo Soomaalidu. Markaa ururadan jira ama hadda waxaa jira masaajida badan, ururo badan baa jira, waxaa jira hay'ado kale, waxyaabahaas oo dhan inay isu yimaadaan oo xataa odayaasha waa wax u baahan aragti dheer oo dad ka baxsan xataa communityada inay Soomaalidu keento. Maaha yacni ururadan waxa weeye baddaan idinku sii daynaynaaye socda. Yani ururkii waa in uu taageero dadka ka helaa maadi iyo fikrada ah. Qofkii waxay u haystaan in uu lacag dowladda ka helo.
Laakiin waxaa la qabaa taas Aragtidaasaa jirta oo ah in walba urur iska samaysta si isagu u dhaqaalo ugu helo Soomaalida baan ayaan rabaa inaan
Maaha si sidaas. Haddii dhaqaale lagumaba heloba, runtu saas weeye. Wax dhaqaale oo as such aadan hesheen haddaadan urur ka shaqayn oo ka dheeraadi ma jiraan. Hadduu ugu bato qof baa ka shaqeeya ama laba qof baa ka shaqeeya ururka, ugu badan saddex, afar. Annagaa mar ugu badnaan jiray, ilaa waxaan ka shaqayn jiray markaan ugu badnayn malaa 25, oo shan adigu 16 ka mid yihiin ay ahaayeen dad ah. Hadda aad bay usoo yaraadeen, laakiinse waxqabadku aad buu uga weyn yahay intaas urur walba intuu dadka yaraanta ah oo marka waa faham la'aan sida ururada waddankan Maraykanka u dhismaan eedeynta loo fidiyo ururadan. Waxa weeye dadkaan fahamsanayn ururadan waxay yihiin maaha iyagu like jaaliyadihii ka jiri jiray wadamada Carabta oo kale oo dowladda Soomaalidu intay soo magacowdo ama raalli ka ahayd, dowladda waddankuna ay ictiraafi jirtay. Marka la oran jiray iyagaa waxay gooyaan ayay bahalkii. Soomaalidu way isku dayday taasoo kale. Waxay isku dayeen inay ka abuuraan meesha Ohio la yiraahdo. Waxaa la yidhi Soomaaliya isu kaalaya, hal urur samaysta, u footeeya kii madaxda ah. Waa footeeyeen, nin baa kusoo baxay, dad kalaa kusoo baxay. Haddana dee sharciga Maraykanka wuxuu ogol yahay in qof waliba urur furan karo. Maalintii ku xigtay waa laga wada ag furtay markuu isagu soo baxay oo laguma taageero, nin kalaa inoo madaxaya oo aynu dooranay cidimo oran. Marka waxaa keenaya laba waxba. Marka in waddankanu sharciye uu leeyahay, sharciyadaa markaa lama dhaafi karo oo yani qof waliba waa furi karaa, waa adeegi karaa, dadka u shaqayn karaa.
Markaan taas ka nimaano, waxyaabaha ama dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira si dadban iyo si toosaba Soomaalida side maxay seeba u saameeyaan? Wax saameyn oo idinku yeelata ma jirtaa Soomaalida gobolka ku dhaqan marka laga hadlo?
I think waxa weeye Soomaalidu inay hadda waxa weeye way isu baahan yihiin halkan, waa la isku khasban yahay in la isqabto, ma suuragal maaha. Badanaana laysma qabto runtii, oo waxa weeye weliba communitiyada iyadu, dadkan communityada ama ururada bulshadu aad bay taa uga dheragsan yihiin, waana iscaawiyaan intii suuragala. Laakiinse waxaa keenaya waxa weeye dadkii aada u adeegeysay baa kala qaybsan. Qofka Soomaaliga hadduu qofkii u arko nin reer hebelah, haddii adigu ma bedeli kartid fikraddiisa si kastuu u fiican yahay. Waxaa kaloo iyana jirta waxii dhaca ama siyaasadda Soomaaliya ka jira, basically Dadku dad waa adigu qof siyaasiga waa taageeri kartaa, qof kalena waa taageeri karaa. Maraykankana isku haysa taas oo kale, yani nin ama labada xisbee lagu kala jiro. Marka wax iska dabiiciya weeye in laakiin waa ku saameyneysaa sida loo heshiinayo.
Saameynta marka laga yimaado isbedelada siyaasadda, horumarka, waxaan ognahay gobolkan xawaalado fara badan baa ka furnaa, dhaqaalo fara badan bay dadku halkan Soomaalida ah gudaha Soomaaliya u diri jireen. Isbedelada gudaha ka socda, wax ama aragtiya ama tala bixina ama aada is leedahay firfircooni muuqato Soomaalida ay ku leeyihiin ma jirta qurba joogta Maraykanka, gaar ahaana gobolkan?
Anu waxyaabaha aan dadka halka ku ammaani karo waxaa ka mid ah halka jooga oo qurba joogta Minnesota weliba dad badan baan la shaqeeyey oo urura intay fureen iskuulla ka dhisay Soomaaliya, Xamar, Kismaayo, Garow, meel kasta sheeg, Hargeysa, oo dadaalkooda iyagu ku keenay, lacagay ururiyeen, Camuud University, Banaadir, you name it. Dad caadiya oo inagoo kale ah baa ama wax ka geysta ama wax ku darsada. Iyagii baana qaarkoodna way tagaan, waxbay ka noqdaan Soomaaliya, oo xafiis kasta oo hadda aad hadda dowladda Xamar haddaad tagto, cid halka ka tagtay baa joogta. Waxaad arkaysaa qaar samafal samaynaya, foundations baa halka ka furan oo badan, Haaro, tan kale maxaa la yidhahdaa, Camuud University, waxaa jira adu dhowr baa halka ka furan oo aada uga shaqeeya. Marka dadaalka dadku ma yara, inta noqonaysa waa badan yihiin, lacagahay dirayaan waa badan yihiin, caafimaad bay ka shaqeeyaan, maskaxda dadkay ka shaqeeyaan, wax walba waa ka shaqeeyaan. Ma midaysan yihiin iyagu? Maya, weli ma midaysna. Niyad samayn badan ma muujiyaan? Haa. Marka waxaan qabaa anigu ilaa xad waa wax positive ah waxa ka dhacaya halkan iyo dadku waxay qabanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka iskutagga ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota, Saciid Cusmaan Faahiye, oo toddobaadkan barnaamijkeena marti inoogu ahaa. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye,
Aad baa umahadsan tahay.